Af Soomaaliga waxa uu gaadhsiiyey inuu ka mid noqdo 18-ka af ee ugu laandheeraysan Africa.
Bal maxaa afka Soomaaliga ku keena baraxan ku yimaada had iyo jeer?
Marka la yidhaahdo afka hooyo, waxa weeyaan afka koowaad ee qof ama ummad ay ku ababaan.
Bal waxaad nooga warbixisaa qaabku u shaqeeyo macadkan horumarinta afka Soomaaliya sugaanta Jaamacadda Jigjiga, waxyaabaha uu bixiyo iyo siduu luuqadan uga shaqeeyo uu ardayda u baro.
Haddana waa afka ugu koriinka badan.
Ma idiin qorshaysantahay inaad heerka labaad ee barnaamijka heerka labaad waxbarashada ama masterka programka in macadku uu bilaabo?
Macadku laba barnaamij ayuu ka howlgalaa. Bixinta barnaamijka shahaadada koowaad ee af Soomaaliga oo noqotay tii ugu horreysay ee caalamka.
Kulanti wacan u wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel walbood joogtaan iyo si walbood noola jaan qaadasaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena toddobaadlaha ee doorka muwaadinka oo toddobaad kasta si toos aad uga daawataan warbaahinta deegaanka Soomaalida SRTV. Barnaamijka daawadayaal toddobaadyadii hore toddobaadkan uu ka duwan yahay, islamarkaasi waxaa iigu martaya Maxamuud Maxamed Cabdulaahi oo ah maareeyaha macadka horumarinta af Soomaaliga iyo suugaanta ee Jaamacadda Jigjiga. Barnaamijka daawadayaal waxaan kaga hadlanaa ama ay ujeedadiisu tahay kaalinta uu macadku ku leeyahay soo nooleynta afka Soomaaliga, maadaama ay deegaankeenan bulsho tiro badan oo kala gedisan oo luuqado kala duwan ku hadlana ay joogaan. Bal hadda af Soomaaligaasi inuu suulo meesha ka baxay, inuu weli sidiisii yahay iyo waxyaabahay bulshadu uga doorbidaan ee luuqadaha kale inta badan ay adeegsadaan iyo caqabadaha jira intaan barnaamijka ku guda jirno gorfayn doonaa. Bal waxaan istuudiyaha iyo warbaahinta deegaanka kusoo dhaweynayaa mudane Maxamuud Maxamed Cabdulaahi, kusoo dhaweey SRTV.
Aad baad mahadsantahay, Cabdi Fatax. Sharaf bay ii tahay marka hore inaad igu casuumtiin xarunta muuqbaahiyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo iyaduna farxad weyni ah casuumaddaas inaad wax igaga weydiinaysiin afkeena hooyo oo ah lama huraan, isla markaana inooga baahan hiil dhinacyo badan ku wajahan. Haddii aan usoo noqdo su-aashaada, marka la yidhaahdo afka hooyo, waxa weeyaan afka koowaad ee qof ama ummad ay ku ababaan, ku afdilaacsadaan, isla markaana ah afka ay labada waalid ee dhalay ku hadlaan sida qaalibka ah. Baryahan dambe waxaa dhici karta labada waalid laba qowmiyadood inay kasoo kala jeedi karaan, laakiin sida qaalibka ah. Markaan soo koobo, afka hooyo waa afka koobaad. Af Soomaaliga markaan kusoo laabto, af Soomaaliga oo ah afkeena hooyo waa af ka mid ah afafka lagaga hadlo Geeska Afrika sida qaalibka ah, qarniyo badanna lagaga soo hadli jiray. Bah ahaan wuxuu ka tirsan yahay afafka baha loo qaybiyaa, bahda loo yaqaano Kushitiga ayuu ka tirsan yahay. Weliba bahda Kushitigana labaa loo qaybiyaa: Kushitiga dhulhoosaadka iyo Kushitiga dhulka sare. Af Soomaaliga wuxuu ka mid yahay bahda Kushitiga dhulhoosaadka, waxaana isku bah yihiin sida qaalibka ah Oo bahda afka Kushitiga ay isku yihiin ee dhulhoosaadka, af Oromada, af Canfarta, af Saahada iyo qaar kale. Halka bahda Kushitiga dhulka sare marka aan ka eegno dalkeennan Itoobiya ay ka mid yihiin afka Sidaamada, af Xaadiyada, af Walaytada, Kambataaga iyo wixii la mid ah. Marka af Soomaaliga oo sidaan idiin sheegay ka mid ah bahda Kushitiga dhulhoosaadka, haddana waa afka ugu koriinka badan ee kobciisa iyo koriinkiisu uu xawliga ku socdo. Taasina waxaa keenay ummadda u nasab sheegata afka Soomaaliga oo ka gudubtay soohdimo fara badan oo ay leeyihiin waddamo ku yaala Geeska Afrika iyo caalamkaba. Taasaa waxay keentay in afkii Soomaaliga uu ku fido qaybo badan oo ka mida daafaha dunida sida qaalibka ah. Laakiin waxaa lagaga hadlaa oo ay dadkiisu si rasmi ah u degaan Soomaaliya, Itoobiya, Jabuuti iyo Kenya. Haddaba afka hooyo oo ah sida ay aqoon-yahanku ku tibaaxaan ama ku sharaxaan astaanta jiritaanka ummadi ay leedahay, sababta loo yidhina ay tahay inay ummadda afkaas iska lihi ka baxayso dunida, ay ka baaba'ayso ama ay ka baxayso saaxadda haddii uu afkeedu meesha ka baxo. Waxaa maanta Soomaali inaga dhigay ee inaga haybsoocaya qowmiyadaha kale ee aan dalkan Itoobiya la degannahay waa af Soomaaliga. Haddii uu afkaasi meesha ka baxo, waxaa ka baxaya jiritaankeenni baa meesha ka baxaya, waxaana ku dhex milmaynaa afka kale ee aan ku hadallo ama afkeenna barabixiya qowmiyadda iska leh. Marka afkuna sidaasuu ku noqday astaanta jiritaanka ay ummadi leedahay.
Waxaan kusii socon doonaa dhanka iyo su-aalaha oo weliba dee qaar intaas ka ballaarna. Waxaan rajeynaya inay harsan yihiin si annaga daawadayaasha aan u fahanno kaalinta uu macadku ku leeyahay afka Soomaaliga. Bal waxaad nooga warbixisaa qaabku u shaqeeyo macadkan horumarinta afka Soomaaliga sugaanta Jaamacadda Jigjiga, waxyaabaha uu bixiyo iyo siduu luuqadan uga shaqeeya uu ardayda u baro.
Waa mahadsantahay, Cabdifataax. Macadka waxaa la yidhaahdaa horta magaciisa Machadka Daraasaadka Af Soomaaliga iyo Suugaanta. Marka sida ciwaankiisa aad ka dhandhansan kartiin, laba shaquu hayaa. Intaanan shaqadiisa gudagelin, macadka waxaa la aasaasay 18-kii bisha May 2014-kii ama 1-dii bishii koowaad 2006-dii tirsi taariikheedka dalkeenan Itoobiya. Machadka waxaa loo aasaasay ujeedooyin iyo sababo fara badan oo muhiim u ah horumarinta afkeena hooyo iyo bulshada ku hadashaa labadaba. Inta aanan gudagelin Sababaha iyo ujeedooyinka loo aasaasay machadka, haddii aan toos uga jawaabo su-aashaada, machadku laba barnaamij ayuu ka howlgalaa. Bixinta barnaamijka shahaadada koowaad ee af Soomaaliga oo noqotay tii ugu horreysay ee caalamka marka laga eego barashada culumta af Soomaaliga ee shahaadada koowaad, ama waxaa afka qalaad loo yaqaan barnaamijka digriiga. Barnaamijkaas oo uu bixiyo laba nidaam: nidaamka ardayda joogtada ah, waa ardayda soo dhammaysataa duruustoodii dugsiga sare ee labiyo tobnaadka, isla markaana lagu soo qoro jaamacadda si ay ugu takhasusaan qeyb ka mid ah culumta ka baxda jaamacadda. Marka kuwa xiisaha u haya barashada ama ku takhasusidda afka Soomaaliga ee xusha barnaamijka barashada af Soomaaliga ee ardaydaas ka mid ah waa lagu soo qoraa. Waxaanay ku qaadan jirtay hadda ka hor muddo 3 sano ah in ay ku dhammaystirtaan qaybaha kala duwan ee barnaamijka shahaadada koowaad ee af Soomaaliga, halka wakhtigan xaadirka ah ay ku dhammaystirtaan muddo 4 sano ah, taasoo ay sababtay tubta waxbarashada cusub ee dalkeennan Itoobiya ka hana qaaday kadib markii uu talada la wareegay xisbiga Barwaaqo. Qaybta labaad ee aan bixinno ama aan ka howlgalnaa waa daraasaad, waa cilmi baadhis aan ku sameyno sooyaalka afkeenna qaybihiisa kala duwan iyo adeegsigiisa kala duwan, taasoo iyadana daraasaadka aan sameyno lagu kaydiyo isla machadka, loogana faa'iideeyo ardayda wax ka barata. Barnaamij nidaamka labaad ee aan ku bixinno barashada shahaadada koowaad, barnaamijka shahaadada koowaad ee afkan, waa nidaamka xagaaga. Marka halka barnaamijka joogtada ay ka soo geli jireen ardayda labiyo tobnaadka soo dhammaysata ee aan weli shaqo galin, barnaamijkan xagaaga waxaa ka faa'iideysta barayaasha qaybahooda kala duwan ee ka howlgala deegaankeena guud ahaan, gaar ahaana kuwa wax ka dhiga dugsiyada dhigana ama hadda ka hor takhasus dibloom ah, shahaadada dibloomka loo yaqaan afka qalaad, ku haystay af Soomaaliga. Marka labadaa nidaam baan ku bixinaa. Nidaamka saddexaad ee waxbarashada dadban ama fogaan socodka, waxbarashada fogaan socodka, macadkeenu ma laha, sababtoo ah baahidii loo sameyn lahaa waxaa daboolay labada nidaam ee aan kuu sheegayo.
Maxamuud, waan kaaga mahad celinaya sida wanaagsan ee su-aalaha aanu kaa weydiinay islamarkaasi ku jira waraysigeennan aada noogu faahfaahsaan iyo daawadayaasha. Waxaan ku socon doonaa su-aalaha iyo sidoo kale waxyaabaha hadda aad noo tabaaxday noona faahfaahisay. Sidaan wada ogsoonnahay, arday tiro badan baa sanad walba jaamacadaha dalka kusoo xaroota iyagoo soo dhameeyey waxbarashadii heerka dugsiyeed.
Gaar ahaan bal macadka afka Soomaaliga jaamacadaha, gaar ahaan jaamacaddeena Jigjiga, macadka daraasaadka afka Soomaaliga iyo suugaanta, ardaydu markay jaamacadda soo galaan ay yimaadaan, in macadka ay galaan oo field ahaan u helaan uu soo baxo, waxyaaba caqabada oo u diidaya ayaa jira. Marka maxay uga doorbidaan oo ay ardaydu u leeyihiin macadkan ama luuqadii Soomaaliga ayaan dib u gelaya ama ii soo baxday, iyagoo ka dooranayo fieldiyo kale inay bartaan oo kala duwan? Maxay uga doorbidaan marka iyagoo Soomaaligii afkuuga hooye ahaa ay dib u sii bartaan oo u galaan, iyagoo ka dooranayo luuqada, maxaa la idhaahdaa, fieldiyo kale?
Horta saan idiin sheegay, intan macadku jiro oo muddo 10 sano ah, qaybtii hore ama 5-tii sano hore, 6-dii sano hore, waxaan ku soo shaqeynay nidaamkii waxbarasho ee xisbigii ka horreeyay xisbigan Barwaaqo. Nidaamka waxbarasho, saan idiin sheegay, 3 sano ayay ardaydu ku qaadanaysay inay ku dhammaystiraan barnaamijka shahaadada koowaad. Marka lagu soo qorayana wax shardi ahoo lagu xidhayay ma jirayn. Shardigu wuxuu ahaa un in xiisaha ardaydu ay u qabaan, way kala dooran jireen. Markaas waxay samayn jireen ardaydu aada bay noogu badnaayeen, waxayna aada u dooran jireen barashada barnaamijka shahaadada koowaad ee af Soomaaliga marka aan barbar dhigno waqtigan xaadirka ah. Hal qodob oo aan daraasaad ku sameyno arrintaa sabab buu u noqon karaa aan isnidhna waxa weeyaan, ardaydu xilligaa waad ogtahay ardaydeennu ama dee dalkaba sida ka jirtay ee la ogaaday hadda, tayada waxbarashadu hoos bay u dhacsanayd. Marka ardaydu waxay qabeen markay jaamacadda soo galaan wax la yidhaahdo dabaka warwar. Yani haddaad qaadato qeyb kale oo cilmi kale ah, haddii aad qaadato bilaa kugu adkaadaa ama aad ku fashilantaa oad ka soo bixi weydo. Arday badan oo leh ayaa soo geli jirtay af Soomaaliga, iyaga oo markaa aaminsanaa inuu af Soomaaligu uga jilicsan yahay, haddii aanay uba soo galeen xataa xiise kale oo ay u qabaan af Soomaaliga. Laakiin marka dambe ay gudagalaan, xiiso aan inaba caadi ahayn ku dhalanayay, wixii ay filanayeen wax aan ahayna uu kaga soo baxayay, oo ay la kulmayeen waxbarasho u adag sida waxbarashada fiildiyada kale. Waqtigan xaadirka ah laakiin, maadaama hal sano lagu daro 4 sano ay noqotay, sanadkaa koowaad waxay qaataan waxbarasho hordhaca. Marka imtixaan baa laga qaadaa ardayda inta waxbarashada hordhacaa ka soo gudubtaa, maadaama ay kalsooni ay isku qabaan inta badan iminka taabgaabin baa timid in ay toos af Soomaaligii u soo galaan. Markaan kuu soo koobo, ama nidaamkaa hore, waxbarashadii hore ha noqoto ee ardaydu noo badnayd, ama nidaamkan ha noqdo, sideedaba dadkeenu laba siyaabood bay u diidaan inay bartaan afkooda hooyo oo ay ku takhasusaan. Waata koowaad ee meel sokey ka eegaan, waxay yidhaahdaan: ma af Soomaaligii aan u dhashay ee aan ku hadlayo ee aan qorayo aan akhriyayo ayaan ku takhasusi? Maxaa waqti iskaga luminayaa? Ma oga markaa in cilmi fara badani ku duugan yahay barashada barnaamijkan loogu baaqayo. Halka kuwo kalena ay iska dhaadhiciyeen oo is aaminsiiyeen haddii aad af Soomaali ku takhasusto shaqo kuma helaysid ama waxba ku cuni maysid, maadaama oo dadkeenna intooda badan ay waxbarashada u galaan aada wax ku taransatid ee aanay u galin sidoodaba aad Aad cilmi ka faa'iidiin, aada naftaada ku horumariso iyo bulshadaada. Taa markaa halkaa kaga baxo, ardayda barnaamijka xagaaga iyagu waa sidoodii, wax isbedeli kuma dhicin, inkasta oo mas-uuliyiinta waxbarashada ee heer federaal ilaa heer deegaan ay kal hore soo jeediyeen in la dhimo ama la joojiyaba ama la yareeyo ardayda baranaysa waxbarashada loo yaqaano maareynta iyo qorsheynta waxbarashada ama educational planning and management waxa afka qalaad lagu yaqaano, oo aad hadda ka hor ay ugu badnaayeen ardaydu, iyo ardayda barata afka hooyo. Sababaha loo cuskadana ay ahaayeen in ardayda soo baxday ay aada u badan yihiin, lana rabo in ay balfiildhiyo kale galaan. Waa sida xogtu nagu soo gaadhay, inkastoo wax qoraal aanu noo imanin.
Aad baad mahadsan tahay. Sidaad sheegtay, macadku laba barnaamij buu hadda uu ka shaqeeya, horumariyaa: kan digriiga horumarinta barnaamijkan barashada afka Soomaaliga iyo kan kale ee xilliga samarkii xagaaga ee dadkii barnaamijkaasi kusii shaqeynaya ama barayaasha ay bilahaasi xoojiyaan oo ay bartaan. Ma idiin qorshaysan tahay inaad heerka labaad ee barnaamijka, heerka labaad waxbarashada ama masterka programka in macadku uu bilaabo?
Waa su-aal fiican. Haa, way noo qorshaysan tahay oo gogol xaadhkiisii waan bilownayba sanadkii na dhaafay dabayaaqadiisii baan bilownay inaan u gogol xaadhno diyaarinta manhajka barnaamijka shahaadada labaad ee afka hooyo. Sababta aan ugu gogol xaadhnay een u diyaarinaynaana wax kale maaha, maadaama oo arday tiro badani ay ka qalin jabiyeen oo dhammaystirteen barnaamijka shahaadada koowaad, si ay usii wataan waxbarashadoodii waxay u baahan yihiin haddana meel lagu bixinayo barnaamijka shahaadada labaad ee afka hooyo. Haddii kale waxay ku qasbanaanayaan inay ama iska fadhiyaan oo halkaa waxbarashadoodii ku taagnaato ama ay qaataan waxbarasho nooc kale ah.
Iyadoo luuqadaasi hal luuqada tahay oo ka wada dhexaysa bulshada, luuqadii Soomaaligana waa lagu wada xiriiraa, lahjad ahaan baa lagu kala duwan yahay. Haddana markii layska hor yimaado waxyaaba isfahan waaya dhacayo luuqadii iyadoo ah, haddana adeegsigeedii ereyadii ku jiray deegaan walba ama gobol walba si waxba u yaqaanaa waxyaabaha ku jira afka Soomaaliga ee ereyada ka mid ah, sidee ay taasi laysugu fahmayaa? Haddana iyadoo sidii guud ay luuqa tahay, haddana sidii deegaanadu lahjada ay leeyihiin ay isu fahmayaan?
Lahjadda af Soomaaliga waxaa la yidhahdaa afguri, afguri baa la yidhaahdaa. Marka waa sida aad sheegtay, afgurigu luqad kastaaba way leedahay afguri. Weliba luqadda uu dadkeeda Ilaahay badiyey afguri way yeelanaysaa kala duwan. Markaan usoo noqdo afguriga Soomaalida guud ahaan, laba afguri baa jira guud ahaan, waa kan maxaa tidhi iyo mayga. Labadaas iyagu aada bay u kala duwan yihiin, meelo badanna waa isaga mid. Deegaankeenana qaybo ay kasoo maygu kasoo galaa way jiraan, sida dhankan Doolacadoo kale, iyo waqti aan xaggaa tegay dad ku hadlayaan arkay. Xaggan gobolka Afdheerna meelaha cidhifyada ee Xudur iyo dhankaa xigta waa lagaga hadlaa sida aan maqlay. Maxaa tidhina waa af Soomaaliga kale ee rasmiga ee loo badan yahay. Kaasi taasi waa afguriga guud. Haddana maxaa tidhidan ama af Soomaaliga rasmiga ayaa isna usii kala baxa afguriyo kale. Deegaankeena oo kale markaan kasoo qaadano, saad sheegtay, afguri fara badan uu ka jiraa oo matalan dee gobolka Qoraxay, Jigjiga, Gobolka City iyo gobolka Liibaan, saddexdaasoo keliya bay nagaga filan, afartaasoo keliya bay nagaga filan afgurigoodu sida uu kala duwan yahay. Marka loo eego markaa afguriga, inta badan waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin waa xagga erey bixinta, laakiin hadalka iyo qaab dhismeedka weedhaha inta badan kuma kala duwana. Taasaa waxay keenaysaa in dadku ay isfahmaan oo marnaba ma dhacdo isfahan la'aani. Laakiin xagga ereyada markaad eegto, ereyo aada loogu kala duwan yahay oon la isku fahmin way jiraan. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano ereyga bisad, bisad waa erey guud oo ay wada garanayaan dhammaan intaa goboleen sheegay, laakiin haddana inay ku kala duwanaadaan baa laga yaabaa marka ereyada la xidhiidha lasoo qaato. Tusaale ahaan iminka basho haddaan idhaahno, dee gobolkan Faafan waa laga garanayaa bashadii, Sitina in laga gartaa suurtagala iyo Jararba, laakiin arday waqti aan wax u dhigayay oo Qoraxay ka timid basho way garan waayeen. Meelaha qaar yaanyuur baa lagu leeyahay, meelaha qaarna mukulaal baa lagu leeyahay, meelaha qaar yaro ayaa la leeyahay. Marka erey ahaan saasaa loogu kala duwan yahay oo in laysku garab maraa laga yaabaa, laakiin isfahan la'aan weyn ma dhaliso taasi, waayo waxaa muhiima qaab dhismeedka guud in laysku fahmo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaanu soo noqon doonaa sida wanaagsaneed noogu qeexdayna dhankaasi waxa afguriga laydhaa ama sidaan anigu sheegayba dee lahjadihiinay dadka deegaanadii ku kala duwanaadaan, iyadoo haddana luuqadii afka Soomaaliga lagu wada hadlayo, laakiin laguma kala duwanaa dhankii erey bixinta lagu kala duwan yahay baa saa tiri, laakiin laguma kala duwanaa dhankaa kale. Bal maxaa afka Soomaaliga ku keena baraxan ku yimaada had iyo jeer? Siday dadku uga doorbidaan iyagoo luuqadii afka Soomaaliga ku hadli karaya inay luuqado kale wax kusoo jeediyaan xilliyada qaar, iyadoo xitaa bulsho Soomaaliyeed ay wax u sheegayaan?
Waa su-aal qiimo iyo qaaya leh, waa ku mahadsan tahay Cabdifataax. Su-aashan marar badanoo horena waa la i weydiiyey, anna waan ku faraxsanahay inaan mar walba ka jawaabo, sababtoo ah waxay fariin u tahay bulshadeenna si aan uga daaweyno badhaxa afka hooyo, anana ugu tirtirsino inay ku dadaalaan badhaxtirka afka hooyo. Horta aada baa loo badxaa oo ummadaha marka loo eego aan isku bahda nahay, yaana bahda Kushitiga ama bahdan bahahan kale la degannahay dalkan Etoobiya ee Samatiga, inta badhaxdaa way yaryihiin marka Soomaalida loo eego. Innaga markaa waxaa inagu kalifay inaan badhaxno dhowr qodob ayaa sabab u ah inaan badhaxno af Soomaaliga. Waa qodobka koowaad, saan kuu sheegay, Soomaalidu soohdimo badan bay ka tallowday. Marka dad badan oo Soomaaliyeeda waxaa jira ku nool ama ku barbaara ama ku dhasha meel lagaga badan yahay oo qolo qoomiyad kale oo af kale adeegsata ay kaga badan tahay. Kuwaas oo kale waxay la qabsadaan afkii meeshii ay ku noolaayeen ama ay ku barbaareen ama ay ku dhasheen ee lagaga badnaa. Marka kaas ayaa duufsi ku sameeya oo jiita. Tusaale haddaan soo qaadano, qofka Soomaaliga ee ku dhashay Addis Ababa, dee waxaaba suurtagal noqonaysa waqtiyada qaarkood inaanu Soomaaliyaba ku hadli karayn. Haddiiba ay dhacday inuu af Soomaali ku hadlana, in ku bato oo ku barxo af Amxaarka. Ka Kenya ku dhashay sidoo kale, ka Jabuuti ku dhashay sidoo kale, dee Faransiis maadaamuu haysanayay. Dadkeenan imika daafaha dunida u qaxayna, waddanka ay joogaan afka lagaga hadlo ayaa duubsada.
Qodob waa kaas oo dadkaasi sidaasay u barxaan. Qodobka labaadna waxa weeyaan dadka af kale wax ku barta iyaguna way barxaan oo afkaasaa jiita waxbarashada ay kusoo qaateen. Qodobka saddexaad waxa weeyaan dad iyagu aragtidoodu gaaban tahay oo u arka afka qalaadba in ay tahay uu yahay aqoon, oo iyagu haddii aanay kelmad af qalaada ku dhex darin af Soomaaligii ay ku hadlayeen aan loo aqoonsanayn, aaminsan inaan loo aqoonsanayn inuu qofkaasi aqoon-yahan yahay. Oo waa qodobka saddexaad. Qodobka afraadna waxa weeyaan dadka qaba iyaguna waxa loo yaqaan ilbaxnimo firgiga. Ilbaxnimo firgig markaan idhaahno waa qofkoo iska badow ahaa, markaa mar uun intuu baraarugay af kale oo agagaarkiisa lagaga hadlayo intuu maqlay ama bowsaday, bowsi baa la yidhaahdaaye, isna markaa ku barxaya afkiisiiyo ilbaxnimo u arko oo ilbaxnimo firgigaasaa keenaya.
Daawada, weli waxaan ku guda jirnaa isla markaasi hadda aan ku guda jirnaa barnaamijkeenii toddobaadlaha ee doorka muwaadinka. Waxaan bal wax kaa weydiin doonaa, Maxamudow, haddana inkastay su-aaluhu sii gebagaba yihiin, kuwa ugu wanaagsanaan aan sheegnay, bal dhanka iyo adiga iyo macadkan dib idinku soo noqonaya. Macadkan daraasaadka afka Soomaaliga iyo suugaanta Jaamacadda Jigjiga ee deegaankeena Soomaalida ku taala, gaar ahaan magaalada madaxa Jigjiga, bal dadkii aas aasay yay ahaayeen? Si adu kaalinta leg baad ku lahayd macadkan iyo dhisidiisa? Sidoo kalena macadku imse gooboodoo kale ayuu ka shaqeeyaa oo ka mid a dalkeenan oo uu ka bixiyaa luuqadaas afka Soomaaliga?
Waa su-aal qiimo leh, aad baad u mahadsan tahay. Horta macadkan aasaaskiisii koobaad anaa sabab u ahaa, laakiin waxaa jira dad badan oo iyaguna kaalin mug iyo miisaan leh ku lahaa aasaaskii macadkan. Aniga kasakow waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Jaamacadda Jijiga, mudane Doctor Cabdinaasir Axmed. Waxaa ka mid ah guddi waktigaa madaxweynahaasi uu sameeyey oo manhajka igala qeyb galay oo hadda ay qaar ka sii joogaan, sida Doctor Cabdulaahi Nadiif oo kale, agaasinka daraasaadka jaamacadda ama agaasinka cilmi baarista ee jaamacadda, mudane Cali File oo isna bara sare oo jaamacadda ka tirsana, haddana ka howlgala qeyb kale oo xafiis kale oo dalka ka tirsan. Waxaa iyaguna meesha aanan ka maqnayn waxaa ka mid ahaa isna nin Maxamed Cumar la yidhaah oo waxbarashada shahaadada saddexaad ku maqan dalka Qubrus oo isna guddigaa ka tirsanaa. Duqii hore ee magaalada, maamulka magaalada Qabri Bayax, Maxamed wiil la yidhaah, guddigaas ka mid ahaa. Waxaa iyaguna kaalin lixaadle ka qaatay markii aan manhajka soo diyaarinay ansixintiisii maqaawiir Soomaaliyeed oo ah ragga loo tiriyo takhasuska iyo horumarinta afka hooyo dhankay doontaba ha noqotee. Raggaasina waxa weeyaan fursad baan u helay aniga oo annaga oo doonayna inaan u yeedhno oon manhajkii hordhigno, maadaama shardina lagaga dhigay in maqaawiir heer caalami ahi ay ansixiyaan arrintan oo raadiyees leh, ayaa fursad aan u helnay iyaga oo ku yimid ka soo qeyb galay kalfadhigii labaad ee Akademi Goboleedka af Soomaaliga.
Marka maqaawirtaana waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistee, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Allah u naxariistee Doctor Maxamed Daahir Afrax oo bahda af Soomaaliga aan ka wada shaqeynaa, Macalin Siciid Saalax oo hadda jooga, islamarkaana ka bixiya waxbarashada Soomaaliga jaamacad ku taala dalka Maraykanka oo Minnesota la yidhaah, Axmed Maxamed Suleymaan Sharaac nin la yidhaah oo qora bugaagta naxwaha. Waxaa noogu jira isna bara sare Maxamed Cabdalla Mansuur oo ah gudoomiye kusimaha guddoomiyaha akademiya goboleedka oo hadda Xamar jooga, inkastoo maalintaasi aanu fursad u helin inuu na soo gaadho, laakiin maqaawiirta ansixisay ee hawsha nagala howlgashay buu ka mid ahaa. Intaas waan ka xasuustaa. Iyo dee dowladdeenna hadday heer federaal noqoto iyo heer deegaan oo iyaguna ansixintii iyo taabagelintii kaalin lixaad leh ka qaatay.
Macadku imse meelood buu ka shaqeeyaa oo uu waqti xaadirkan ka howlgalaa?
Macadku horta guulo badan buu soo hooyay, anna aan ku darsada in yar. Meelaha uu ka howlgalo waxaa ka mid ah ee uu ku faafay jaamacadda Diridhaba. Waax af Soomaali ah ayaan halkaa manhajkii intaan u diyaarinay, macalimiintiina isla ardaydeenii ka qalin jebisa halkan ee dhibcaha ugu sarreeya haysatay ayaan ku qornay. Si fiican baanay u shaqeysaa waaxdaasi, halkaa wuu ka howlgalaa. Waxaa kaluu ka howlgelayay muddo 2 sana oo ka howlgalay jaamacadda Baxardaar, oo halkaa waax kamaanaan furin, laakiin xarun waxaan ka furnay aan u bixinay xarunta tababarka af Soomaaliga, ama waxaa afka qalaad loo yaqaano Somali Language Coaching Center. Laba macalin baan markaa ku qornay jaamacaddaa deganaa, lasoo dhaweeyey. Macadku waxaa kaloo uu sameeyey, waanagii sheekada ku bilaabay lahaa, waxqabadkiisa gadaal baan ka sheegi doonaa. Af Soomaaliga waxa uu gaadhsiiyey inuu ka mid noqdo 18-ka af ee ugu laandheeraysan Africa, sababtoo ah daraasad aan sameynay oo lagu tartansiinaya afaf badan oo Afrikaan ah oo ay tartansiineysay hay-adda waxbarashada afafka Africa, oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaan ACALAN, hay-addaasi oo ku qabatay dalka Uganda. Tartankan waxaan ka galnay kaalinta afraad, wuxuuna ka mid noqday afkeenii 18-ka af ee ugu laandheereysan afafka Africa. Waxaa kaloo intaa dheer, waxaan geynay jaamacadda Hargeysa manhajkeena isla qaadanay oon u deegaameynay iyo jaamacadda Golis si markaa kolley waxbarashadu way ka bilaabantay af Soomaaliga jaamacadahaas, si ay u socoto in baanan ka warhaynin.
Daawadayaal, barnaamijka gebagaba ayuu ku dhow yahay. Waxaan aada uga mahad celinayaa Maxamuud Maxamed Cabdulaahi oo barnaamijka si wanaagsan nooga qeyb qaatay. Barnaamijkana waxaan intii uu socday ee hadda aad daawanayseen waxaan isla qaadaa dhignay guulaha iyo yoolka ama hadafeed ee uu Macadka Daraasaadka Afka Soomaaliya Sugaan Jaamacadda Jigjiga uu kasoo hooyey waxqabadkiisa, caqabadaha jira iyo sidoo kaleba bal horumarinta iyo uheelinta afka Soomaaliga, baraxa ku yimaada luuqadan. Waxaan ku noqon doonaa bal maxaa xidhiidhoo ka dhexeeya luuqadeennan afka Soomaaliga iyo sidoo kale luuqadda Carabiga, walow ay isku dhow dhow yihiin?
Waad mahadsan tahay. Horta af Soomaaligu xidhiidh badan baa ka dhexeeya Carabiga. Xidhiidhkan waxaa sababaya maadaama uu inagu nahay dad Islaam ah, tarbiyadda hadday noqoto iyo dhaqanka hadday noqotona 100% islaamnimada uu ku salaysan yahay waxaynu dee diinteenina waxay ku qoran tahay af Carabi. Marka ha noqoto ama ereyo aan kasoo amaahanay Ama ha noqoto weedho si duufsi ah inagu soo gala, xidhiidh markaa isdhexgal xagga ereyada qaarkooda iyo isdhexgal xagga qaab dhismeedka weedhaha ah wuu inaga dhexeeya Carabiga. Tusaale haddaan soo qaato qaab dhismeedka xagga weedhaha oo kale markaan leenahay, ama weedhaha gaagaaban, af Ingiriiska waan ku kala duwannahay. Sifadu wax ereyga magacay soo hormartaa. Xabashigan af Xamaarkana qaabka af Ingiriiska oo kale ayay u fadhiisataa, laakiin innaga qaabka Carabiga ayay u fadhiisataa. Tusaale ahaan, haddaan doonayo inaan idhaahdo faras cad, caddaasi waa sifo, way ka daba dhacdaa af Soomaaliga. Carabigana sidoo kale way ka daba dhacaysaa, farasul abyad ayaa lagu leeyahay. Waa meelaha qaab dhismeed ahaan aan isaga midka nahay. Erey ahaana dee waa meelo badan baan iska soo galaa, halka afafka kale ay xagga Ingiriiska u dhacaan.
Aad baad umahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaadhnay. Bal sidee loo heli karaa, maadaama mawduuca barnaamijkeenu ahaa sidee loogu helin karaa afka Soomaaliga iyo baraxan ku yimaada sidee looga haqabtiraa, bal wacyigelinta bulshada iyo ku baraarujinta inay luuqadoodan ay ku hadlaan, adeegsigoodana horumariyaan, dee maadaama aan la suulin karin oo jiritaankii iyo waxyaabihii adkeynaya umadnimada ay ka mid tahay luuqadii oo lagu hadlaana, bal bulshada maxaa fariinay la gudboon, sideese loo heli karaa ama loogu helin karaa luuqadaasi afka Soomaaliga inay noqoto mid horumarta oo meelo badanna gaarta?
Horta qof kasta oo muwaadin ah ama u dhashay afka Soomaaligu, haddii uu daraasad yaroo gaaban ku sameeyo ummadaha caalamka ugu horumarsan, bal qaabka ay afkooda ugu dhaataan, halkaa cashir baa uga soo kordhi karaa. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano wadamada ugu kibirka badan ee aan af kale laga dhexelaynin luuqadooda, Jarmalkaa ka mid ah, Ingiriiskaa ka mid ah, Faransiiskaa ka mid ah, Carabigan laftigiisa ma barxaan. Marka taasi bulshada waxaan odhan lahaa bal daraasada ku sameeyaan afafka caalamka ugu horeeya ee aadka loo barto ama lagu hadlo, wax barxi inuu ku jirayo in kale daraasadaha ku sameeyaan. Sidoo kale daraasadaha ku sameeyaan sida ay dadkoogu isaga ilaaliyaan, isaga hiraan inay ku hadlaan af kale. Taasi waa qodob bulshada aan fariin ahaan ugu dirayo. Ta kale, ku dhaadashada afka hooyo waxay dhaxal siinaysaa qofka inuu horumariyo afkiisa hooyo siyaabo kala duwan uu horumariyo, ama uu isagoo horumar ka helo qofkaasi kadib marka uu waqti siiyo, waqti badan geliyo inuu akhriyo daraasaadiyada iyo dhiganayaasha lagu soo dhigay afka hooyo. Taasina waa qodob. Xagga dowladda iyo dadka ka howlgala oo helinta afka hooyana, hal fariinaan fari lahaa waa in la sameeyo ciidan ilaaliya afka hooyo. Ciidan ilaaliya markaan ku leeyahay, imikadan laftigeeda waxbaa inoo bilaaban. Tusaale ahaan, xafiiska dhaqanka iyo dalxiisku wuxuu ka mid noqon karaa ama wuxuuba noqon karaaba xaruntii ciidankaasi uu ka duuli lahaa. Hadda howlgalka ay sameeyeen een aada ugu faraxsanaya waxa weeyaan boodharkii ama looxadihii oo dhan waxa ay ka bedeleen afafkii qalaadee ku qoraa. Waa ciidan u kacay dee uhelinta afka hooyo. Ciidan noocaasa in la sameeyo oo ilaaliya sohdimaha afkeena uu leeyahay, si aanu af kale oo duufsi nagu sameeya u soo galin, oo nin waliba dhankiisa uu ciidan ka noqdo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamuud Maxamed Cabdulaahi, oo barnaamijka igala qeyb qaadanayey. Barnaamijka, daawadayaal, intaas ayaan kusoo xidhi doonaa. Barnaamijkan Doorka Muwaadinka oo toddobaad kasta aad ka daawataan warbaahinta deegaanka Soomaalida SRTV, waxaa si toosa idinla socodsiinaya islamarkaasina idiin qaadaadhigaya anigoo Cabdifataax Faaraxa. Waxaan si wanaagsan oo gaar ahaaneedna ugu mahad celinayaa mudane Maxamuud Maxamed Cabdulaahi oo ah maareeyaha Macadka Daraasaadka Afka Soomaaliga iyo Suugaanta ee Jaamacadda Jigjiga. Barnaamijka iyo mowduucan kaga hadalnay ee kusoo qaadana wuxuu ahaa bal sida luuqadan afka Soomaaliga loo horumarin karo, waxyaabaha baraxa ku keenin looga saari karo, caqabadaha ku jira iyo sidoo kale luuqaddaa sidii loo horumarin lahaa, guulaha uu macadku ka soo hooyey intii ay ardaydaasi wax ka baranaysay Jaamacadda Jigjiga, gaar ahaan deegaankeena iyo dalkaba, ayaan qaadaa dhignay. Barnaamijka, daawadayaal, intaas ayaan kusoo xiri doonaa. Intaan hawada ku kulmi doono wakhtigan oo kale lamida, waxaa idinku dhaafanaa sidaa iyo nabadgelyo.